Iska samaysteen oo iska khuraafaada oo lama baahno. Waxa waaye cibaadada waddada Ilaahay rasuulkiisu ay marsiiyeen waddan ahayn axdaasta looma maro. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Waa mahadsantihiin Dalsan. Madoobaadka sida nabigu noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, waxa weeyaan aaya min aayati illahi tacaala oo awoodda Ilaahay iyo cadamadiisa iyo qudraddiisa tusinaysa, addoomanka Ilaahayna addoomankiisa uu tusinayo awooddiisa, uu ku cabsigelinayo, oo la rabo inay Ilaahay usoo laabtaan, sida xadiidka Caaisha radia Allahu canha iyo xadiidka Asmaa cinda Albukhaari, xadiidka Caaisha cinda Muslim ku qoran. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: cirka iyo qoraxda iyo dayaxu uma madoobaadaan qofkii noloshiisa ama geeridiisa. Waa aayadaha Ilaahay ka mida oo Ilaahay uu ku cabsigelinayo addoomankiisa. Haddii madoobaadaan, Ilaahay usoo laabta, sadaqada badiya, dadka adoonka xoreeya, salaadana dukada ilaa Ilaahay uu ka faydana, salaada wada. Sidaasuu nabigu yidhi sal Allahu alayhi wasalam. Marka waa aaya min aayaat illahi tacaala dar.
Waa gartay. Maxaa dadka muslimiinta ah looga baahan yahay inay sameeyaan marka la arko dayax madoobaadka?
Waxaa looga baahan yahay inay dukadaan salaada oo ay markiiba masaajida iyo meelaha salaada loogu talagalay ay u cararaan, intay weysaystaan oo ay salaada subka ay dukadaan. Marka ilaa Ilaahay uu ka faydayana inay salaada wadaan ayaa sunno ah.
Waa gartay. Dayaxa caawa waxaa la arkayay isagoo gebi ahaanba madoobaaday. Maxay ka dhigan tahay marxaladaas?
Horta laba arrimoodaa ku jirta. Horta asbaabta oo asbaab maadiya iyo asbaab ruuxiya ay leedahay ama macnawiya. Asbaabta maadiga ah, ragga falaga daraaseeya waxay yidhaaheen aflaagta ama kawaakibta ayaa isku aadaysa, oo si gaara waxay yidhaaheen dayaxa wuxuu ku aadayaa kawkabka oo maaragtay dhulka harkiisa ama qoraxda harkeeda ayuu ku aadayaa markay maalinta ay tahay madoobaanaysa, markay tahay dayaxa ay tahay, maxaan ku rahaa, khusuufka ama dayax madoobaadkana saas oo kaleeto. Marka arrintaasaa marka harkaas ayaa madowga dhalinaya leeyihiin, laakiin ragga falaga ayaa dee aad tafaasiisheeda si daqiiqa usii yaqaan. Xaggaas waa dhinaca maadiga waaye. Dhinaca macnawigaana waxa waaye waa dersi Ilaahay oo ku baraarujinayo addoomankiisa inay Alla usoo laabtaan oo ay xasuustaan oo ay ogaadaan koonkan Alla inuu maamulo, wax kastoo ka dhacayn gacantiisa ay ku jiraan. Marka aayadaha iyo qoraxda iyo dayaxa iyo habeenka iyo maalinta waa aayada Ilaahay oo Ilaahay qur-aanku sheegay.
Waa gartay.
Marka waxa waaye aayadahaasna in lagu cibro qaato oo Ilaahay cadamadiisa iyo waxdaaniyadiisa lagu ogaado oo lagu caabudo oo lagu rumeeya loogu talagala. Marka waa baraarujin addoomanka Ilaahay uu baraarujinayo oo Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa uu tusinayo oo la rabo inay usoo laabtaan. Soo laabashadana salaadaas la dukanayo iyo ducadaas Ilaahay la baryayo ayay ku imaanaysaa.
Waaya, waxaa hadda waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho lagu arkayaa shacab isu soo baxay oo wata idin ay loobaan ay ku shidayaan. Iyaduna taasi ma bannaan tahay oo ma la sameyn karaa?
Waxyaabahaas waa waxyaaba dadku iska samaysteen oo iska khuraafaada oo lama baahno. Waxa waaye cibaadada waddada Ilaahay rasuulkiisu ay marsiiyeen waddan ahayn axdaasta looma maro. Marka waddada jeexanna waa inay dadku ay Ilaahay usoo laabtaanoo salaada dukadaan oo ama guryahooda ku dukadaan ama masaajida ha tagaan oo qof walba sida u fudud, ama xataa goobaha ay joogaan oo hoteelada iyo meelaha iyo makhaayadaha iyo meelaha musallada lagu dukadee, in Ilaahay la baryo, la dukado oo salaadaas qur-aanka Ilaahay la akhriyo, salaada lagu akhriyo, Ilaahay la baryo. Taasubaa sunnaa. Waxaan kaleeto waa waxyaabihii dadku ay ku samaysan jireen oo iska dhalinyaradu inta badan waa iska rabaan markii xaalad aan caadi ahayn ay arkaan, waxay jecel yihiin iyaguna inay xaaladan caadi ahayn ay
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.